Musharaxa koowaad waxa waaye Yuusuf Xaaji Maxamed Cusmaan. Yaa gacan u taagay? Haye, alaa tiriyo, alaa tiriyo, alaa tiriyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maadaama dhammaantaan isku faaniyo geega maanaa inaan ugaas naqaan usi noo guulaysid, waana kisoo dhawaan insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guddoomiyaha degmada Awdheegle ayaa ka dhacday waaxda Malable ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadan oo lagu dooranayey laguna caleema saarayey ugaaska guud ee beesha Maatire Shangamaas oo ah curudka Begedi ayaa waxaa u tartamayey xilka ugaaska guud shan musharax, iyadoona wareegga koowaad ay ku hareen laba musharax, wareegga labaadna laba musharax oo musharaxiinta ka mid ah ay u tanaasuleen Ugaas Yuusuf Xaaji Maxamed Cusmaan oo maanta si rasmi ah loogu doortay inuu noqdo ugaaska guud ee beesha Maatire. Isla goobta ayaana lagu caleema saaray ugaaska oo ay ku caanushubeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Awdheegle, iyagoona u hambaliyeeyey ugaaska guud ee Maatiro.
Kisoo dhawaanaysanaa guddoomiyaha degmada Liibaan Dheere, saraakiisha sharafta leh, ogaasyada, malaaqyada kasoo qayb gala xafladan. Alxamdulilah, maxadda koowaad ilaaha iskale, tii lamaadna waxaa iskale hayaanaa reer Maatire. Insha Allah walaalaheena kisoo dhawaada. Waxaa mahadnaqaane ogaaskaynu ninkiwiin Ogaas Yuusuf Xaaji Maxamed Cismaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maadaama dhammaantaan isku faaniyo geega maanaa inaan ogaas naqaan usi noo guulaysid, waana kisoo dhawaan insha Allah.
Shan qof oo musharax ahayti, walaalkan Yuusuf oo nabadoomada useebaad kasoo biiri. Walaalkan Yuusuf aad iyo aadaan soo dhawaayaane. Walaalow sawar dad dhaqowal korabe dadka sawar aqaw badana ki horyaale aqabadaasna macnaha inaad naftirkaabsi hiile eh Ilaahay tala saaro, Ilaahay tala saaro. Way korabna inaad oo dadka soo dhawayto dad an faquuqne gorobka Ilaahay gala.
Maatira maadaama ay suubsatay yani nabadoon Ilaahay garab shay galo wal uleesa horyaale, yani barnaamij uleesa horyaale, ulees zaa'ida horyaale, Ilaahay la gaado isan waysan hoose heer Maatira in la shaqeeyo nabadoonka isin doorateen in isan la shaqeeytaan garab sida garab si taagintaan yasun koodsadaan.
Gudoomiyeyne Liibaan Dheere, alxamdulilah, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad iskale kulankan Ilaahaygiina soo kulmiyey annagoo caafimaad qabno.
Waxaan soo dhoweynaa uwaaskaygii, nabadoonkaygii Yuusuf Xaaji. Waxaan leeyahay dadka ha kuu sinaadaan, shaqa oo waxaa ku sugaysa culeys ah, shaqadaada ma yaro. Waxaan kaa rabnaa reer Maytiro mid ah oo hal jah u socda.
Mahadsanaa ini oo nabadgelyo Ilaahayna sii sababtee nabadoonka dooradohayna Ilaahayna makani umruwaanon Ilaahay geysi, umruwaanon Ilaahay geysi, taasa mahadwiin leh. Way salaamanee guddoomiyaha degmida Awdheegle oo raalli ka nagdi, goobjoog ku nagdi, taliyaha ciidanka guud degmida oo raalli ku nagdi oo goobjoog ku nagdi, taliyaha abniga oo goobjoog ku nagdi oo raallina ku nagdi. Intaasa ka mahadiyaan, Ilaahay mahadle.
Waxaa leeyahay nabadoon Yuusuf, soo dhowow. Waxaa lakoo rabaa inaad dadkaa iska hirto, inaad nagato kii midnimada ka taliyaay, inaad nagato begada si indhoykii wada shaqeeya inaad nagato.
Waxaan soo dhaweeyeynaa ogaaskeena Yuusuf. Waxaan soo dhaweeyeynaa anagoo ah guddoomiyaha sare reer Afar Begedi, guddoomiyaha guud reer Afar Begedi, anagoo ah Mikaa'il Xasan Maxmed Ciise. Waxaan soo dhaweynaa ogaaskeena Yuusuf. Soo dhawow aan ku leenahay.
Waxaan rabnay marka ugaaska kulley la duubay ama la dooradi soo dhaweeyaane. Waa mahadsan tahay ugaasow, soo dhowow. War badan kulley inta maku galaano, adiga waa qabiila lakiin dooradi, qabiilkana mas-uuliyaddiis adagta un. Waxaan rabnay marka inaa mas-uulkii oo xilshay guduuda naqato, dadkana alan faquuqna, nabadana la wado.
Ku shaqayta nabadda.
Ugaas Yuusuf Xaaji Maxamed Cusmaan oo loo doortay ugaaska guud ee beesha Maatire Shangamaas ayaa dhankiisa u mahadceliyey qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka soo qayb galay munaasabadan, isagoona ka dalbaday in ay la shaqeeyaan kana shaqayn doono midnimada Maatire Shangamaas.
Wayba kusoo qayb galeenaa aan mahadnageeye dhalinyarada guud iyo saraakiisha iyo culamaa udiinka, akhyaarta, nabadoonada iyo aan mahadnagee iyo guyoosyada kullamaadi aan mahadnagee. Insha Allahu tacaala doorashada geegan hali way kaale ilaahay aan mahadnagee. Way buwaaye doorashadan qof biniaadam qol doorad kor ma jiro, laakiin doorashada kuwaas ilaahay agta kuwaas. Insha Allahu tacaala siiki faraasinya ki guulaysintaan hil waaye oo adeeg ah. Hilkan adeegana Ilaahay gorob galo, hilkan adeega Ilaahay gorob galo. Insha Allahu tacaala way sug fadeeye ina isin gorob taagnaata il shaqaytaan dhammaan isaasa sug fadeeye insha Allah ina il shaqaytaan. Mahadsantaan, mahadsantaan insha.
Guddoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada Liibaan Cabdulqaadir Mayow oo goobtan ka hadlay ayaa u mahadceliyey laamaha amniga degmadan oo uu sheegay in amniga degmadan ka jira ay suurtagal ka dhigtay in munaasabad heerkan la-eg lagu qabto degmada, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay garab istaagi doonaan ugaaska cusub.
Waan leeyahay, waana hambalyeynayaa, waxaana u ballan qaadayaa inaan gacmo furan aan kula shaqeeyo ugaaska cusub ee beesha Maatire Begedi ay doorteen. Waxaan leeyahay ku soo dhawow gacmo furan, waan shaqeyn doonaa. Intaasi markaan ka gudbo, waxaa kaloo mahad iskale Alla ka sokow ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuro geliyey in amnigii iyo qabanqaabadoodii ma aragtay iyagana dhinacooda ay ka qaataan. Aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ugaaska waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo Awdheegle.